Jira hooyooyinkana mar horaa la dayacay. Yaa dayacay mataqaanaa? Aabba Soomaaliyeed dayacay. Waa isla saxan yahay weli masaajid fadhiya garweyn ule halkaasuu been dadka ku afuufayaa. Aakhira xuquuqdan laguma weydiinaya miya? Diinta sidee u baratay? Miyo aniga wax badan inaa sheeg sheega ma rabe. Idhaha gabadha jareerti aa qabtay aan jaaniska kugu helnay cariif oo mana kaa foqeyno. Aniba nin oday ah leen magaala leejo. Wallah, wallahi bilaa waa isfahmaynaa. Haddaas is dhihi lahaydeen waa isfahmi lahayn. Wallahi sheekada intaan dhan ba laislama gaari lahayn. Laakiin waa ogahay aniga inaa halkaas aad iga ugaarsanaysiin oo iga ataagsan tihiin. Idinkaa laydin dhahaa, laakiin waa aabano. Aniga waxaas idinkaa sheegaysin dhan ma igu socoto. Inaan qof islaam ahay, inaan baniadamka waxba dheereen, cidda isfahmno, nolosha isku fahmno, inaan isguursan karno, inaan nolol wada dhisan karno, ya intaas bisa iga dhaadhacsan idinka, laakiin wax kale iga dhaadhacsan. Diinna waa igu soo gambateen maanta. Hala jelo, hala jelo dhahanoo wiilka Habar Gidir ee magacii Hawiye dhulka la galay gabadha Jareer guursaday hala dila dhahanoo dhaha. Rag iska dhigano, hadalkaa idin soo dhaaf, soo dhaafiya laabta nimayahow. Waxba geed ha igu soo gambanina iyo diin baa cays iyo waxaas ha igu soo gambanina. Leejo iyo dhahano, ya leejo iyo dhaha. Marka niyow intaas kadib waxaa idin dhaha ma aqaano. Ku socda, waa idin soo qabanayaa qofka ugu horeeyo ilaa qofka ugu dambeeyo. Dadka wixii koolka ka buuxsamay naga raali ahaada. Dan dadka userska ugu qoran tahayna ma soo qaban doona ayagana. Saa ila socda, laba laba qof aan soo qaban doonaa dadka.
Salaamu calaykum, Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baa soo dhow.
Waa ku salaamo horta, alxamdulilah. Wixii horta kaa dhacay qofka ku dareemaya fiidiyoyadaada waa lasoo jarjaray, waa arkay.
Sax.
Waxaan rabaa horta dadka wax soo qorooyo inaan la hadlo iyo iyaba inaan kula hadlo.
Sax.
Maxaan ku leeyahay dadka wax soo qorayo horta qofka hadduu hortiina ku ashahaato idinku gaal ma dhihi kartiin. Waayo waxaa jira xadiis.
Abaay Adaa ku haysta midaan kuu sheegayaa. Wiil Hawiye ahay oo Habar Gidir oo Saleebaan oo Abubakar ah oo Landheero ah, magacii Hawiyaan dhulka la galay. Jaaniska intaa waa liigu raadinayay doqonnimo, laakiin habeenkaas mobilka xunkaa iska tuuri lahaa waa laygu hela. Laakiin weli waxaan leeyahay waa laga soo, laakiin
Okaadi Maxamedow, dadka waxaa rabaa inaan fahasiiyo. Waxaa jiray nin oo gaal ah asxaabada dagaal kula jiray. Markii seefta ee u dhoweyd ayuu ashahaatay. Markuu ashahaatay ninkii asxaabiga qoortu ka gooyey, Cuthmaan ayuu ahaa. Qoorta markuu ka jaray kadib waxaa loo sheegay
Cusmaan mise Cumar uu ahaa? Cumar uu ahaa.
Maya, Cuthmaan bin Cafaan buu ahaa.
Kii intuu ashahaatay ee qoorta uu ka goynayso maaha?
Marka leeyahay aniga hadda ka hor inaa islaam ahay ma umalaynayn. Markuu leeyahay yacni maanta ka hor inaa islaamnimadeeda ay barkee gaal dagaal kula jiro, jihaad kula jiro, seefta markuu qoorta ka saaray ayuu ashahaatay, dabeedna waa sii dilay. Kadibna
Waana ceebaysa reer Xaaji Salaam. Okay, haddaad hadda dhowdihiin sidaa ila hadla, sidaa ayaad ila hadli lahaydeen marka hore.
Marka dadkii rasuulka markii loo sheegay wuxuu yidhi xagee baad tegi doontaa habeenkii yoomal qiyaamo ma laa ilaaha illallah oo kula hadlaysaa dishay? Horta qofka bini'aadanka dambi waa ka dhici karaa. Dadba hadda waxay soo qoreen qofka intuu nebiga caaya ayuu dhahaa waa qaldamay. Runtii ani Maxamed videoyaashaada waa arkay, ma dhammayn. Ma fahmin.
Baay qof Caadi ma aha xataa haddaad si caqlina ku fikirtid.
Ma indhaha ayadoo laga
Eeg habeenkaas sida ahaa abaadaya, habeenkaas sida ahaa iyo hadda bal isku kay fiiri habeenkaas, bal qof caadi ma u ekaa markaas si degan aad ii daawo.
Xal ilaa taa waxaa leedahay ciimal cilmi madnaadi ayaa sameynay, laakiin Maxamed oo hal mid markaan kuu imaado horta midda kale gabar jareeraa qaba hadalkan aad dhehaysid iska dhaaf gabadha.
Hadalka sidaas weeye macnihiisu ii ataagsan yahay baa abaa sidaas dad waana idhihi laayihiin inaabtayaashay iyo adeerayaashay waa idhihi laayihiin, waa iga gambanayaan, waxay ka baqayaan in macnaha caalamkii dhan uu arko cunsurinimadoodii. Laakiin hadda jaanis baa laygu helay, jaaniskaasna warka waa layla daba soconaya weeye. Ani waa fahmayaa dee awowahey baa suldaan ahaan jiray. Maxaa kugu dhacay? Hadalka waa fahmaya, hadalka dantiisana aqaanaa.
Ma aha Soomaali badan dad badanaa si reaction kooga soo bixinaya. Qofka muslimka hadduu qaldamo uu kasoo noqdo waa meesheeda, laakiin Maxamed habeenkaas way u saarnayd anigoon
Dadkaa ku jiray baaba leeyahayba waaba loo hor fadhiyaa. Qamri baa cabay, qamrina canageel maaha. Sababaha uu cabay iyo wixii igu qasbayba anay ii taallaa. Ila qofka baniaadamka wax walba waxbaa ku qasbaa.
Waa khaldamay, waa xadgudbay, Ilaahaygay waa u noqday, waa ka shallaayay, waa maxayto ka noqday, Ilaahay cafis baan ka weydiistay.
Laakiin ma ogtahay inuu Ilaahay
Waxayna waan dhibsaday inaan maqlo iska daxta, inaan daawado wixii habeenka xataa waa dhibayaan. Yaa iga fahmaya? Waa kaasi. Marka ilaan dadkan muslimka hadday dhab ka tahay diinta Islaamka, waa diin Waa diin naxariis.
Soomaaliya ka dhalatay. Maxamed, inaad aqoonsigeeda yeelatid waa ma fahantay? Fiiri.
Wallaahi maanta haddii aan gabar jareer qabi lahayn, Ilaahan ku dhaartay, war wiilka noo daayaa la dhihi lahaa, bal idinku dhacdo waa khaldamaya, waxaas waa caadi, waa ka dhacday, wiilka caadi maahan, waa cabsanaa, bis khalaas naga daaya aa la dhihi lahaa. Laakiin iyadoo aan ogaa hadda fartii meesha bugtaas waa baay. Runtaa laisu sheego dee, runtaa laisu sheego. Dadkan geed bay igu gamban jireen.
Maxamedow, dad dad ku samaystay oo bahalkii iska jaray ayaa lagu support gareeyaa social media, cidna ma soo qaado.
Abaayo, Day imisa ayagoo caadi ah oo miirkooda qaba maalin walba diinta ku dhammaanaya. Marka Ilaahay aan u noqono, aan runta laga hadlo ee Soomaali ah ee weliba qabiil hebel maanta la dhihi karo, weliba kuwa ugu laandheeraysan ka dhashay Soomaalida marka loo soo noqdo ee nebiga caaya ee diinta caaya ee Kacbada qaarkood day Kacbada ay yidhaahdeen Ilaahay qaarkood Kacbada iyo Puntland, wallahi oo bilaahi Puntland baa siisanayaa, caadi bay u dheheen iyagoo mir qaba.
Nin walba
Aye, maxaa lagu yiri? Maxaa lagu runta ma soo sheegayaan dadka inaadade? Wixii qaladoo iga dhacay waa ka xumaaday baa iri, Ilaahaygiiga baa uga noqday, waa ka toobiyey. Taas xiriirka Ilaahay iyo addoonkiisa cidna uma dhexeen karo.